Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID, Cabdirashiid Xasan Basbaas, ayaa kormeeray qaar ka mida goobaha ay ka socoto isdiiwaangelintu ee magaalada Ceerigaabo, oo xadda 10-ka bisha koowaad 2021-ka ay si rasmiya guud ahaan uga bilaabantay gobolka Sanaaga. Waxaana uu guddoomiyuhu goobahaas ugu kuurgalay sida ay u socoto isdiiwaangelintu. Kormeerka kadib waxa uu guddoomiye ku-xigeenka labaad uu fariin u diray bulshaweynta reer Sanaag, isagoona ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan. Waxaana uu guddoomiyuhu intaasi ku daray inuu kormeeri doono in ka badan 80 goobood oo ka mida deegaanada ay ka socoto isdiiwaangelintu.
Dhammaan deegaanada gobolka Sanaagna saaka si nabadgelyo ah ayay ku bilaabantay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahaddiis. Waanuna filaynay oo waanu rajaynaynay inay nabadgelyo ay ku bilaabanto kuna dhammaato, insha Allahu tacaala. Intaa ka bacdi, saaka waxaanu soo kormeernay magaalada Ceerigaabo, si wadinka arkaya oo dee sida habsamida leh oo dadku ay isu diiwaan gelinayaan oo ay ugu baahan yihiin inay kaadhka qaataan, aad iyo aadna ay u danaynayaan, waayo dee kaadhku waa qofka mustaqbalkiisii weeye. Qofku markuu doonayo inuu mustaqbalkiisa dhiso oo wax doorto oo wax diidi karo, dee waa inuu isdiiwaan geliyaa, waa inuu dee kaadhka u qaataa. Intaa ka bacdi, dhammaan reer Sanaag saaka message baan u dirayaa, horena waan ugu diray, waanu la hadlay. Insha Allahu tacaala kolley mar dhowna, insha Allahu saacadaha soo socdana, anigu waan baxayaa, kormeer baan u baxayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan soo marayaa adigu ilaa 80 goobood baan kolley 40 casho ee soo socda aan mari doonaa ugu yaraan, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay ugu horeyso magaalada Jiidile ay ugu horeyso baan ugu hormari doonaa. Deegaanada kalena wixii awooddaydu i gaadhsiiso, koley ilaa 80, 90 goobood baan isleeyahay aad kormeer ku soo samaysid. Laakiin dhammaan inta aan tegi doono iyo intaanan teginba iyo reer Sanaag oo dhanba waxaan leeyahay, war reer Sanaagow, aynu qaadano kaadhadhka, war kaadhadhka ha la qaato oo ha la isdiiwaan geliyo. Mushkiladaha jira waxa weeyaan, haddaynu reer Sanaag nahay, markaanu Hargeysa joogno oo aanu makhaayadaha shaaha ka cabayno, waxaana lagula kaftamaa "Sanaag dal mooye dad ma jiro." Taa macnaheedu waxa weeyaan dee haydinka muuqato weye, isma aydaan diiwaan gelin weeye. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu la tartanno gobollada kale ee dalka, aynu la tartanno.
Cabdirasaaq Sugule, CBA TV, Ceerigaabo.